Dagaalyahano hubaysan oo aan la aqoonsan ayaa dilay saddex ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Burundi ee ku sugan Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Jimcihii, saacado kadib markii isbahaysiga mucaaradka ee la dagaalamaya dowladda ay ka baxeen xabajoojintii, waxaanay ku celceliyeen baaqyo ku aadan in la joojiyo doorashada guud ee loo qorsheeyay in la qabto Axadda. Weerarada lagu qaaday ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay iyo ciidamada Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa ka dhacay Dikowa, bartamaha gobolka Kimu, iyo koonfurta gobolka Mbomou, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ay soo saartay UN-ku. Saddex askari oo nabad ilaalin ah oo ka socda Burundi ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay, ayaa lagu sheegay bayaanka, iyada oo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah. Weeraradan ayaa yimi kadib markii codbixiyaasha dalkaasi ay u diyaar garoobeen doorashooyinka madaxweynaha iyo sharci dejinta, oo loo arkayay inay tahay tijaabo muhiim u ah awoodda dalkaasi oo kasoo kabanaysa xasilooni darro kadib markii tobanaan sane oo qalalaasa siyaasadeed iyo iska horimaado hubaysan ay ka socdeen. Madaxweynaha Faustin Archange oo doonaya mar kale ayaa ugu cadcad inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimada oo ay ku tartamayaan 17 musharax, laakiin dhowr kooxood oo mucaarad ah iyo sidoo kale isbahaysi dhowaan la sameeyey oo ka kooban kooxo hubaysan. Isbahaysiga CBC ayaa ku baaqay in dib loo dhigo codbixinta kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay diiday dhowr musharax. Cabdirashiid Xuseen, Som News TV.